Munaasabad ballaaran oo ay qabteen maamulka Al-Sunna wa Jamaaca gobolada dhexe kuna qabteen magaalada Guriceel ayay ku xusayeen sanad guuradii kasoo wareegtay wakhtigii ay kala wareegeen xogaga Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolada dhexe. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana lagu xusayay sanad guuradii afraad ee ka soo wareegtay xilligii maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca ay gacanta ku dhigeen gobollada bartamaha Soomaaliya kalena wareegeen Al-Shabaab, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta ugu sarreyda Ahlusunna Waljamaaca, maamulka gobolka Galgaduud ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Ciidamada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee isugu jira militari iyo boolis ayaa socdaal ku soo maray xaafadaha degmada Guraceel iyo weliba laamiga, iyagoona ugu dambayn soo gaaray garoonka kubadda cagta ee degmada Guraceel, halka ay ku sugnaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba mas-uuliyiintii ka socotay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, guddoomiyaha guddiga fulinta, oo ugu horreyn halkaa kula hadlay shacabkii isugu yimid, ayaa waxa uu sharaxayaa ama uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada munaasabadan, isagoo sheegay munaasabadda ka sakow sanad guurada in si gaar ah loogu xusayo raggii Ahlusunna Waljamaaca kaga geeriyooday dagaalada muddada 4ta sanaha ay kula jireen Al-Shabaab. Waxa uuna sidoo kale xusay in dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya xilligaana aysan wax tixgelina siinin maamulka Ahlusunna Waljamaaca, lagana qayb gelin siyaasadda dalka xilli lagu guda jiro kala guur.
Ujeeddadeeda inaan qeexo, ujeeddadeedu waxa weeye in loogu duceeyo shuhadadii u soo kifaxday diintooda islaamka min nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa xilliga aanu joogno, iyo inay muuqato baryahan dhuxdhuxdii laysla maraya carriga oo Ahlusunna Waljamaaca waa baaba'day iyo isbeddelaa ku dhacmay iyo waa khayranto lalahaa inaan waxba ka jirin. Ahlusunna Waljamaaca ma baabi'in mana baaba'ayso ilaah iidankii, bale koray usii dallici doontaa. Mujtamaca halkan isugu yimid iyo kuwa caalamka jooga, meeshan aan hadda ku noolnahay lagama weydiisan karin xil, loomana soo doono karin. Waxa lagu hunguriyeeyey waxa weeye shuhadadaa dhimatay iyo kuwa hadda jooga dartood. Amniga ay sugeenad u jeedaan maanta 4 sannadood ka bacdi, iyadoona cid ku manno sheeganaysa deegaankan inay waxtareen la arag, amniga aad u jeedaan oo aanan ka baqaynin inaba la ekaatee wax dhib ah. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego deegaankan Ahlusunna Waljamaaca ka talisa ee gobollada dhexe wax tixgelina iyo wax ay ku leeyihiin ama talaa oo ay ku leeyihiin arrimaha socdaa ee siyaasadda kala guurka aynaysan jirin. Hadday dastuur ansixintii tahay, hadday xildhibaanno la xulaya tahay, hadday madaxweyne la sharaxayo tahay, innaba inaysan iyagu wax talaa oo ay ku leeyihiin aan la arag. Maca daalika wax allaala wixii wanaaga aysan ka hortagayn aysan mucaaradaynin.
Ugu dambayn, guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Axmed Yuusuf Xasan Ciyow ayaa si weyn ugu mahad celiyey shacabkii halkaa ka soo qayb galay, waxa uuna tilmaamay in ay isaga farxad weyn u tahay inuu ka soo qayb galo munaasabadani.
Runtii maanta arrinta meeshan la isugu yimid, xafladdan oo ah xaflad loo dhigay shuhaadadii ku soo dhimatay dagaalkii lagula jiray khawaariijta ama alqaacidada, runtii taasoo ah xaflad aad u qaali ah oo runtii la dhihi karo waa mid aad iyo aad annaga dhanna saamaysay ama qaranka Soomaaliyeed ama dadkoo dhan Soomaaliyeed saamaysay amaba adduunkao dhan saamaysay. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa taas oo ah mid qaali nagu ah.
Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Guraceel.